Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, ku soo dhowaada qodobada warka ugu doorka roon. Dowladaha daneeya arrimaha Soomaaliya ayaa isha ku haya kulan berito la filayo in magaalada Muqdisho uu ku dhex maro madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxda isbahaysiga xisbiyada siyaasadeed ee uu hogaamiyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa xukuumadda Somaliland ku eedeeyey in ay ilaaladii ka qaadatay guddoomiyaha xisbigaasi. Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa sheegay inay socdaan wadahadallo lagu dhexdhexaadinayo xukuumadda iyo weliba xisbiyada mucaaradka Somaliland. Magaalada Hargeysa ayaa la filayaa in bishan ay martigeliso tartanka ciyaaraha fardafuulka ee Somaliland. Qeybaha ugu dambeeya ee warkana aalaaba waxaynu idinkugu soo gudbinaa waxyaabaha la yaab kale ee sida weyn ay u hadalhayaan warbaahinta dunida. Haddaba toddobaadkan waxaa qabsaday caalamka warbaahintiisa duuliye u dhashay wadanka Ruushka oo haweeney aan weligeed diyaarad wadin oo saaxiibadiisa u dhiibay diyaarad qaada ilaa 50 qof oo rakaab ah. Hadday ahaatee markii uu ku fariisiyey kursiga maxaa dhacay? Qeybaha dambe ee warka ayaanu idinkugu faahfaahin doonaa.